Xagga Gaza aynu haatan eegno, halkaasi oo lagu soo warramayo duqeymo iyo weliba iska horimaadyo culus inay socdaan. Telefishinka Aljaziira ayaa kasoo xigtay guutooyinka Alqasaam ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas in ay burburiyeen gaari ciidamada Israa'iil lagu daabulo miino ay u dhigeen agagaarka jaamacadda Gaza ee koonfurta deegaanka Al Zaytuun. Alqasaam waxay sheegeen in ay ka war heleen ama ay arkayeen dagaalyahanadoodu diyaaradaha helikobterka halkaasi kusoo degaya oo daabulaya dhaawaca iyo meydka ciidanka Israa'iil. War intaynu barnaamijka ku jirnay soo dhacayna, militariga Israa'iil ayaa waxay qirteen sarkaal iyo askari kale oo ka mid ah ciidankooda in lagu dilay duqeyn weeraro ka dhacay koonfurta Marinka Gaza. Dhinaca kale, waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in laba askari oo ka tirsan guutada Golani iyaguna in lagu dhaawacay iskahorimaadyo ka dhacay Khan Yunis. Militariga Israa'iil ayaa war ay soo saareen sidoo kale waxay ku sheegeen in ay beegsadeen goob muhiim ah oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururka Xamaas, sida hadalka loo dhigay. Howlgalkan ayaa waxaa la sheegaya inay iska kaashadeen militariga Israa'iil iyo laanta sirdoonka ee Shin Bet. Warbaahinta Israa'iil ayaa soo tebinaysa in bartilmaameedka duqeyntaasi ay ahayd afhayeenka ururka Alqasaam, Abu Cubayda. Abu Cubayda oo magaciisa dhabta uu yahay Xudayfa Samiir Cabdallah Alkaxluut ayaa had iyo jeer wejigiisa qariya markuu warbaahinta la hadlayo, wuxuuna astaan u yahay howlgallada iska cabinta Falastiiniinta ka wadan Marinka Gaza. Ciidanka Israa'iil iyo laanta sirdoonka Shin Bet ayaa sheegay in galabta duqeyna xagga cirka ay ku qaadeen sarkaal sare oo ka tirsan ururka Xamaas gudaha magaalada Gaza. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in la qaaday tallaabooyinkaasi iyadoo markaasna la isku dayay in la yareeyo waxyeelada, waa si hadalka loo dhigay, dadka shicibkaa soo gaaraysa. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay ururka Xamaas oo la xiriira sheegashadan warbaahinta Israa'iil kasoo yeeraysa, inkastoo militariga Israa'iil aysan caddayn cidda la beegsaday iyo in Abu Cubayda uu yahay, laakiin warbaahinta Israa'iil ayaa waxay leedahay weerarkaas waxa lagu beegsaday Abu Cubayda. Wixii ku soo kordha waynu arki doonaa wararkaasi. Israa'iil inkastoo dagaal ay ka wada Marinka Gaza, haddana wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan gadood ba'an inuu jiro oo ciidanka dagaalka ay kaga soo horjeedaan. Haddaba korneel ka tirsan ciidamada kaydka Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay ciidamadu in ay diidaan dagaalka ka socda Marinka Gaza, wuxuuna sheegay jidka keliya ee lagu badbaadin karo Israa'iil inuu yahay dagaalka in la joojiyo. Korneel Yotam Vilk oo maqaal ku qoray wargeyska The New York Times ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa waxaa intaasi ku daray in Marinka Gaza uu noqday deegaan markaasi xaaladiisu ay adag tahay oo tillaabooyin sharci aysan ka socon oo dhanka ciidanka. Wuxuuna yidhi waxaa loo baahan yahay isla xisaabtan ku saabsan askarta halkaasi ku la'enaysa. Vilk waxa uu sanado badan kasoo dagaalamay Gaza, waxaana uu sheegay in muddo sanada ayuu ka dagaalamay Marinka Gaza. Wuxuu sheegay inay ku jiraan dagaal aan lahayn jadwal iyo yool cayiman. Wuxuu yidhi waxaan dagaalamaynaa dagaal aan ogeyn, buu yidhi, qorshaha rasmiga ah ee laga leeyahay. Ma jiro, yidhi, mustaqbal u yaalla Israa'iil iyadoo ay hogaaminayaan, buu yidhi, xukuumad khatar ah oo diidan xuduudaha awooddeedii. Wuxuu sharaxay in 9-kii Oktoobar 2024 isaga iyo koox askar ah oo ka tirsan ciidamada Israa'iil ay soo saareen warqad furan oo ay ku sheegayaan in adeegii ciidamada ay ka noqdeen, isagoo markaas sheegay inaan laga aqbalin arrintaasi. Laakiin wuxuu yidhi siyaasad bay ahayd arrintaasi, aniguna waxaan go'aansaday, buu yidhi, in aan ka sii mid noqon askarta. Waxaana markaasi intaasi uu ku daray in xaaladdu ay tahay mid kasii daraysa maalinba maalinta ka dambaysa. Waxa uu ku tilmaamay qorshaha dib u qabsashada Gaza inuu yahay mid cadifad guumaysi ah oo ka imaanaya xukuumad aan aqoon kala lahayn, buu yidhi, oo ah in ay ku dhaqanto burbur. Wuxuuna sharaxay in inta badan Israa'iiliyiinta ay ku jiraan askar badan oo weli adeega ku jira, isagoo markaasi sheegaya askartaas inay kasoo horjeedaan qorshayaashan khatarta ah. Waxaana ku jira, buu yidhi, xitaa taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir oo si fagaaraha uga hor yimid dib u qabsashada Marinka Gaza. Vilk ayaa wuxuu intaasi ku daray in dib u dhaca wadaxaajoodyada iyo joojinta dagaalka ay keenayaan khasaaro badan, wuxuuna tilmaamay in ay muuqan karto fursadaha maxaabiista lagu soo celin karo in ay khatar geli karaan haddii lagu sii socdo xaaladan, isagoo sheegaya in loo baahan yahay in Israa'iil dagaalka ay joojiso oo ay qaadato heshiis xabajoojina. Waaya Waxaa noo soo socota sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno sheeko la yaab leh oo ku saabsan xulka qaranka ee kubadda cagta ee waddanka Masar oo diiday inay la ciyaaraan dhigooda Zambia sabab la xiriirta Israa'iil iyo dagaalka ay ka wada Marayka Gaza. Laakiin markan waxaynu eegaynaa maanta oo idil warbaahinta waxaa haystay war weyn oo ku saabsan geerida madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Baraha bulshada ayaa sidoo kale warkan lagu faafiyey. Waxaa la leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump muddo 2 maalmooda il iyo baar lama saarin, waxaana soo baxay warar la xiriira caafimaadkiisa. Intaanan idiin soo gudbin sheekada la xiriirta warkan la xiriira Trump geeridiisa, marka hore waxaan eegaynaa xagga caafimaadkiisa sawirro la qaaday oo shaki badan muujinaya, gaar ahaan gacantiisa. Haddaba sawirkan sidan kaga muuqata ee gacanta midig ee madaxweynaha ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay ka muuqato nabar ama nabar uu ka muuqdo. Dad badan ayaa su'aal iska weydiiyey, laakiin mas-uuliyiinta warfaafinta Aqalka Cad waxay sheegeen in arrintan ay ugu wacan tahay salaanta faraha badan oo si hadalka loo dhigay. Horey waxaa u jirtay Aqalka Cad inay war uga soo saareen madaxweynaha oo la sheegay lugihiisa inay barareen, waxaana lagu sheegay taas inay tahay arrin aan khatar ahayn, si hadalka u dhigtay afhayeenka Aqalka Cad ee gabadha warfaafinta u qaabilsan. Markii uu soo baxay warkan la xiriira Trump inuu geeriyooday, shabakadda Axios ee laga leeyahay waddanka Maraykanka wariye ka tirsan oo lagu magacaabo Brak ayaa waxa uu ku qoray boggiisa Twitterka in uu ka soo xigtay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Maraykanka in uu caafimaad qabo madaxweynaha, isla markaasna maanta uu ciyaari doono ciyaarta goolafka, kadib markii wararkaasi lagu faafiyey baraha bulshada iyo warbaahinta. Madaxweynahan 79 jirka ah ayaa ugu dambeyntii waxaa la arkay isagoo ka ambaxaya xilliga subaxnimo ee waddanka Maraykanka ee Aqalka Cad, isagoo ku sii socda goobta lagu ciyaaro golofka, ciyaaraha la yiraahdo. Arrintaasi waxay meesha ka saartay shakiga ah inuu geeriyooday madaxweyne Donald Trump. Waxaa kaloo shakiga abuuray baa layidhi 2 maalmood ka hor madaxweyne ku-xigeenkiisa JD Vance ayaa waxaa waraysi uu siiyey wargeyska lagu magacaabo USA Today, wuxuuna sheegay inuu diyaar u yahay inuu xilka la wareego haddii ay dhacdo masiibo xun. Waxaana dhacday in dad arrimaha bulshada, raalli ahaada, baraha bulshada dad caanka ah ayaa iyagu laftigooda waxay faafiyeen warar khuraafaad ah oo la sheegayo suurtagal inay tahay inuu geeriyooday Donald Trump. Laakiin arrintii waxaa isku fuuqsaday baa laleeyahay sawirkan lasoo bandhigay ee isagoo u socda meesha lagu ciyaaro golofka. Waxaa kaloo shakiga maanta dhaliyey kadib markii Aqalka Cad calanka suran la arkay in hoos loo dhigay. Arrintan ayaa waxay dhalisay sidoo kale dood aad u adag, sababtoo ah marka calanka hoos loo dhigo marka masiiba ay dhacdo. Laakiin arrintan waxaa lagu macneeyey in sababtu ay tahay dadkii lagu dilay magaalada Minneapolis toddobaadkan in loo murugoonay, oo weli waxaa layidhi Donald Trump isaga laftigiisa wuxuu amray in calanka hoos loo dhigo si loo maamuuso ama loo xuso dadkii ku geeriyooday magaalada Minneapolis. Ugu dambayntii arrintu waxay kusoo gabagabowday wararkan in la arkay Donald Trump oo Aqalka Cad ka baxaya. Isaga laftigiisa war lagama hayo, ma uusan hadlin. Dad badan waxay leeyihiin Trump la aamusa ma ahane, haddii warkan la faafiyey oo warbaahinta lagu qoray oo xitaa warbaahinta reer galbeedka iyo ta Maraykanku ay arrintan wax ka qoreen, Trump uu imaan lahaa baa layidhi. Maxaa jira? Su'aalo badan baa la isweydiiyey. Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi kusoo kordha, laakiin warka ugu dambeeya wuxuu yahay sida ay qorayso shabakadda Axios in madaxweynaha uu fiican yahay, isla markaasna la sheegay inuu u socdo goobtaasi lagu ciyaaro ciyaaraha golofka loo yaqaan. Intaanan ka bixin oo aan u gudbin sheekada ugu dambeysa, haddii warar ay soo kordheen bal aynu eegno. Ilaa iyo hadda wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah dhimashada iyo dhaawaca Maraykanka Gaza oo dadku la sheegayo in ay korortay saacadihii lasoo dhaafay. Shan qof ayaa waxaa lagu soo warramaya in lagu dilay aagga Khan Yunis, dadkaasi oo ku socday baa layidhi inay gargaar ka doontaan goobahaasi. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa ku faanay in dhaawac culus ay gaarsiiyeen Xuutiyiinta. Warkan oo war hadda soo dhacay, waxaana uu sheegayaa in waxyeello weyn ay u geysteen mas-uuliyiinta Xuutiyiinta, sida hadalkaa uu u dhigay wasiirkaasi Israel Katz la yiraahdo.